Chanwu waxa uu ciyaarayay ciyaarista video gameka ilaa hal mar uu argagaxay marka qof walba uu fariimo toos ah u soo qoraya, fariimahaas oo ahaa orod oo meeshani ka baxso. Markii hore waxa uu maleynay inay tahay dhoolatus ay u sameynayaan taageerayaashiisa, laakiinse markiiba fariin degdeg ah ayaa uga timaaday hay'adda musiibooyinka ee qaranka. Isla markaasi kadib shil weyn ayaa dibadda ka socda. Qaybta balakoonka ayuu istaagay, aad ayuu uga naxay magaalada oo dhammi oo hadda fooda buuxda ka jirto. Dadku dhismayaasha ayay ku qulqulayeen. Gaari dabdamis ah ayaa meesha yimaaday, kontaroolka ayuu ka lumaya. Waxa uuna arkay bini'aadam qaniinaya bini'aadamka kale. Chanwu aad ayuu u barafoobay isagoo fahmila waxa meesha ka socota. Haweeney ayaa gabadheedii u timaaday, laakiinse markii hooyadaasi cunugteedii isku duubtay, inanta ayaa bilowday inay hooyadeedii ay qaniinto sida xayawaan duurjoog ah oo kale. Chanwu waxaanu dhami si argagaxle ayuu u daawanayay isagoo garan waayey waxa uu sameyn lahaa. Si lama filaan albaabka ayaa loogu soo garaacay. Markuu hubiyeyna cidna dibadda ma joogeen. Aayar ayuu albaabka u furay, saaxiibkiisii dariska ayaana markiiba soo galay oo xiraya. Chanwu aad ayuu uga naxay dariskiisa maadaama uu hadda dhiig ka muuqdo. Saaxiibkiisa waa uu diiday inuu baxo isagoo ka dalbanaya inuu musqusha uu galo. Isagoo aan ikhtiyaar haysan ayuu si lama filaan TV-ga u daaray, waxauna ogaaday runta virus daasun inuu magaalada ka dilaacaya, dadkuna bahalo zombi ay isku bedelayaan. Qof kasta oo la qaniino si fudud ayuu ku qaadi karaa. Chanwu waa uu argagaxay isagoo dareemay in saaxiibkiisii uu dhiig lahaa. Markiiba hub ayuu diyaarsaday. Markii uu soo baxayna waxa uu ka dalbaday inuu dibadda uga baxo, isagoo arkay in indhihiisu aayar aayar ay hadda isku bedelayaan. Dabadeedna waxa uu bilaabay inuu dhinaca albaabka u riixo isagoo weliba qaab naxdin leh samaynaya, ilaa markii dambe gebi ahaanba uu bilaabay inuu isbedelo. Markiiba waa uu riixay oo uu dibadda iskaga tuuray. Sawaxan badan ayuu dibadda ka maqlayay. Markiiba zombi ka weyn ayaa isaga soo weeraray oo meesha ku cunaya. Waxaanu dhim waa uu daawanayay isagoo weliba cabsanaya. Si degdeg qaybta fridge-ka ayuuna bilaabay inuu albaabka ku adkeeyo. Isla mar ahaanta waalidiintiis ayuu isku day inuu waco si uu u ogaado inay fiican yihiin iyo in kale. Qofna uma jawaabeen. Hooyada ayaa fariin u soo dirtay iyadoo weliba u sheegaysa inay hadda nabad qabto, waxayna ka dalbanaysa inuu gudaha uu ku jiro ilaa inta ay ka imaanayaan qolyaha gargaarka. Habeennimadii ayaa la gaaray. Chanwu ayaa xisaabiyey cuntada yar ee u hartay. Cuntadii ayuuna 7 qaybood u kala qaybiyey si uu maalmo badan u cuno. Waa uuna iska seexday. Maalintii xigtay muuqaallo online ayuu arkay dadka oo markaasi caawimaad dalbanaya. Isna waxa uu go'aansaday inuu muuqaal codsanayo in meesha laga badbaadiyo inuu duubo. Wax yar kadib waxa uu arkay yar si toosa live ugu jira oo si lama filaan u dhacaya. Kadib diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayuu kiciyey si uu fikrad uga helo. Teleefonkiisa ayuuna ku xiray. Xaaladda dibaddu aad ayay u xuntay isagoo arkay dhammaan dariskiisii oo dhammi inay zombi ay noqdeen. Ma jiro hal qof oo badbaaday, tani oo rajadiisii hoos u dhigtay. Waxauna go'aansaday inuu naftiisa ku mashquuliyo ciyaarista video gameka. Intuu ciyaarayay serfarkii ayaa sidii ku jabay, taas u muuqat in zombiyadu ay bilaabay inay xitaa internet ka hadleeyaan. Maadaama hadda uusan jirin wax kale uu ku mashquulo, waxauna bilaabay inuu iska seexdo. 2:30 subaxnimo ayuuna si lama filaan u toosay, waana sawaxan la yaab leh oo xagga hoose ah. Isagoo wareersa ayuu isku day inuu dibad u hubiyo. Waa gabar bileysa oo dabaqa hoose joogta. Gabadhaasi hub ayay haysat oo ay bilowday inay mid mid u toogato, laakiinse inta ay rasaas ay cabeynaysay dhowr zombiye ayaa dhinaceeda u soo orday oo sidii ayaa lagu qabtay. Isag waxaan dhim waa uu daawanayay. Haweeneydaasi quus ayay taagneyd oo ay rabtay inay isdisho, laakiinse markiiba iyagii ayaa ka qabtay oo ka ilaaliyay inay xabad isku dhufato. Qaybta hoose ee maqsinka ayayna u jiiteen. Waxaanu dhim waa uu daawanayay ilaa markii dambe uu soo baxay si uu zombiyad ugu qayliyo oo uu uga mashquuliyo, balse aad ayuu uga daahay, aad ayuuna uga guuldaraystay inuu badbaadiyo. Qayladiisa waxay soo jeedatay kuwa agagaarkani ka dhowaa, kuwaas oo bilaab inay si xoog ah albaabka u soo riixaan. Zombi weyn ayaa isku day inuu hadda uu soo galo, si adag ayuuna bilaab inuu u difaaco oo uu firinjiyeerka aad ugu riixay. Ma uusan siin fursad uu hadda gudaha uu ku soo galo. Chan waxa uu garooshay in kani uusan caqli lahayn. Markiiba balakoonka ayuu istaagay, si xawli ayuuna bilaabay inuu u soo ordo, sidii ayuuna balakoonka uga dhacay. Isla mar ahaanta isna dib ayuu gudaha si dirq ah ugu soo laabtay. Markii waxa uu bilaabay inuu albaabka u guujiyo si uusan mid dambe u soo gelin. Waa uu quustay, waxauna bilaabay inuu cabitaan iyo sidoo kale baasto iska cuno maadaama uu gaajaysanaa. Mar dambe uu daalay ayuu iska seexday isagoo oynaya. Marka Kastaba niyadjab ayuu dareemayay. Rafaad dheer kadib mar dambe ayuu toosay. Fariin cod ayuuna hooyadii ka helay, waxauna isku day inuu furo, laakiinse khadka ayaa aad u daciif ahaa. Ilaa markii dambe daaqada uu la istaagay si uu hooyadii oo la xiriiro. Ogaanshaha in waalidkiis ay u badan tahay inay dhinteen, Janwu aad ayuu bilaab inuu u niyad jabo, wax walba ayuuna burburiyey. Ma uusan sii rabin inuu hadda uu sii noolaado, isagoo weliba tanaasulaya. Dibadda ayuu u soo baxay oo uu bilaabay inuu markaasi mid mid iyaga si ulakac ah ula dagaalamo. Kuwo kaloo badan ayaa dibadda ku sugaya, waxauna diyaar u ahaa inuu dhinto, laakiinse uu u dulqaadan waayey. Kuwo aad u tiro badan ayaa meesha yimaada, waxauna bilaab inuu iska qariyo. Dhinaca kale jihada kale ayay u ordeen. Markii uu soo baxay gadaashiis mid ayuu ku arkay oo uu dareem inuu indhoolo yahay. Kiina sidii ayuu ku dhaafay, qolkiisii ayuuna yimaada. Albaabka sharqanta ayay maqlayeen oo ay dhinac albaabka ku soo xoomeen. Baar kadib markii ay baxeen habeenkii waa uu iska quustay oo uu bilaab inuu iska dubo muuqaalkiisii ugu dambeysay, isagoo raba inuu dunida macasalaameeyo. Laakiinse markuu ku dhaho inuu isdilo, markiiba nal ayaa lagu qabtay, taasoo muujinaysa inuu qof kale uu nool yahay. Ilaa markii dambe uu marada uu sidii iskaga furay, inan ayaana iftiinka cad u muujinaysa, waana gabar qurux badan oo dhismaha kasoo horjeeda degaan. Waxayna ku tilmaamtay inuu doqon uu yahay. Halkii uu ka xanaaqi lahaa farxad badan ayuu dareemay. Si xamaasad leh ayuu ugu gacan haatiyey. Gabadhi ayaan adeegsanaysa ishaarooyinka gacanta si ay ugu sheegto in beritoole toddobada ay kulmayaan. Dabadeed qof walba qolkiisi ayuu ku soo laabtay. Inantu faas ayay haysata oo ay isku diyaarisay in haddii lasoo weeraro. Qadar yar oo biyaha ayaana markaasi u haraya, gurigeedana dabino badan ayaa ku xiran. Maalintii xigtay labadooda labada magac ayay isweydaarsadeen. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Kim. Janwu cunto la'aan ayay haysay, calooshiisa ayuuna xanuun ka dareemayay. Kim ayaana xaaladda dareentay oo go'aansatay inay cunto u dirto, balse mid ka mida kubadahaasi oo ay isaga u waday ayay dhulka si toosa ugu dhacday. Janwu ayaa diyaaradda isticmaalay, islamarkiiba iyadana diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayay cuntada ugu soo riday. Aad ayuuna ugu mahad celiyey. Si lama filaan mid ka mida zombiyada ayaa kubadda kolayga arkay. Kim ayuuna u degay. Islamarkiiba ninkii waxa uu garowshan in hadda kubaddani meel kale ku xirantay oo uu isku day inuu dhismaha fuulo. Janwu ayaa dhala qabsaday si uu iyaga u mashquuliyo, laakiinse bahalkaasi ma mashquuleen. Waxa uu ku dhowaa inuu aqalka Kim uu gudaha u galo, waxaanu dhammi isaguna waxa uu isku day intii karaamkiisa inuu badbaadiyo. Ilaa markii dambe inanta ay faas ku dhufatay, sidii ayuu dhulka ugu dhacay. Maqribkii roob yar ayaa soo socda, kadibna baaldiyadoodii ayayna dibadda dhigtay si ay roobka u sugaan. Kim waxay markaasi aragtay dhammaan dhismayaasha wiilkan ku xiran oo dham in dhammaantooda zombiyo joogaan. Sahayda cuntada uu haystana marba waa ay sii yaraanaysay. Waxuuna go'aansan inuu wax badan uu raadiyo. Habeenkii ayuuna bilaabay inuu isduuduubo oo uu si aayar ah dhismaha uga soo baxay. Halkaasi furayaasha qof kale oo deris ah ayuu meesha ka helay oo uu bilaabay inuu dhismaha ku xiga uu galo. Gudaha qof ayaa jiifay, markiiba kab ayuu ku tuuray, balse falcelin ma sameyn. Talaagada ayuuna furay, halkaasi cunto ayuu ka helay oo uu bilaabay inuu dhammaan cuntadani soo urursado. Inta uu ku dhowaa inuu baxo, waxa uu go'aansaday inuu qofkaasi hubiyo, balse waa meyd kale. Zombi kale ayaa gadaal ka soo weeraray. Markiiba meydkii ayuu iskaga dhigay oo uu fursad u helay inuu meesha ka cararo, qolkiisana kusoo laabto. Habeenkii cuntadii uu soo qaatay ayuu bilaab inuu cuno, qayb ka mid ahna inantii ayuu u gudbiyey. Subaxdii ayuuna inantii cod ka helay oo ay uga mahad celisay cuntada. Maqalka codkaasi bani'aadantinimadii ayaa dib ugu soo laabatay. Saaxiibtinimadoodii ayaa sii kordhaysay, iyagoo weliba har iyo habeen wada xiriiri jiray. Waxayna garooshaday inuusan hadda wax roob ah uusan di'in. Markii dambe zombiyada ayaa waxay bilaabay in dhismaheedii oo dham ay ku soo wareegaan, iyana sharqanta ayay iska ilaalisay, iyadoo faas soo qaadanaysa si lama filaan miiska ayay u riixday. Dhammaan zombiyada waxay dareemeen in qaybahani lagu jiro oo ay yimaadeen albaabkan kale, iyagoo ku dhow inay hadda yimaadaan. Markiiba isaga ayaa ka dalbaday nambarka guriga ku xiga. Taleefankaas ayuu garaacay, zombiyadii ayuuna dhinaca kale u weeciyey. Iyana aad ayay uga mahad celisay fikradda degdega oo uu ku badbaadiyey. Cuntadoodii ayaa sii dhammaanaysa. Joogitaanka halkani khatar ayay ku tahay oo ay go'aansadeen inay hadda halkani ka tagaan. Dhammaan alaabtoodii ayay bilaabeen inay xirxirtaan. Kim ayaana marka hore waxay rabtaa inay Janwu u timaado. Xarga ayay isticmaasho oo ay dhulka kusoo degday. Dhowr zombiye ayaa ka hor yimaaday, si adag ayayna iskaga difaacday. Janwu waa uu ka naxay isagoo garowshay in gabadhani karti badan ku duugan tahay, xitaa biskoolad ayay heshay. Mid ku dhow inuu isagoo cunana, isaga ayaa yimaaday oo sidii ku samata bixiyey. Dhismaha ayay sidii.
Kusoo galeen qaybta wiishka ayay yimaadeen oo ay tageen dabaqa sideedaad. Si aamusnaan ayay isku dayeen inay albaabadu ay mid mid u furaan, ilaa markii dambe mid qura gadaal ka soo muuqday, laakiinse raxan badan ayaa ka dambeysa. Kim waxay isku daysay inay albaabadu ay furto, halka Jamna uu xanibay. Isla mar ahaanta nintaasun ayaa albaab ka furay oo labadoodii u ogolaaday inay gudahooda soo galaan. Ninkaas waa uu feejignaa, waxuuna u muuqday bini'aadam caadiya. Saddex galaasoo biyo ayuu shubay. Labadoodii waa ay ka shakisanaayeen markii ugu horreysay, isaga ayaa biyaha cabaya. Aakhirka iyaguna waa ay ku dhiiradeen inay si taxadar leh u cabaan. Kadib markuu ogaad inuu qof caadi yahay, waa ay gaajeysanaayeen, cunto ayuuna u keenay. Ninka waxa uu sheegay inuu idaacadda ka maqlay in kooxda samata bixintu ay soo socoto. Wejiyadooda farxad ayaa hadda ka muuqatay. Ugu dambeyntii Kim waxay dareentay inay xadir halkani wax ka khaldan yihiin, waayo meesha waxay ku aragtay sawiraanta ninkani qoyskiisa, balse gurigan keligii ayaa ku noola. Janwu waa uu dhacay iyadoo dareentay in ninkan uu sakhraamiyey. Iyadiina sidoo kale ayay miyirbeel ay noqotay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ninka odayga ah uu Kim uu jiido. Kim waa ay naxday markay gudaha ku aragtay ninkani xaaskiis oo isbedeshay oo hadda xirxiran. Ninkaasi xaaskiis aad ayuu u jecla, mana uusan rabin inuu hadda uu dilo. Waxa uu go'aansaday inuu hadda dadka uu quudiyo, maadaama gaajo badan ay haysana halkaasi ayuu ku soo xirtay. Kim ayaana gudaha qolka loo geliyey. Kim waxay bilowday inay aad u qayliso. Janwu ayaa kacay oo ninkii qori ku qabtay oo ku amray inuu iska fasaxo, laakiinse markiiba xarigga ayuu sii daayay, halka Janwu uu dagaalamay inuu xarigga u furo, laakiin nasiib xumase kama gaarin. Albaabka ayuu iska day inuu markii uu furo, ilaa markii dambe ninkii uu dareemay in sharqanta uu istaagtay. Waxa uuna dareemay in xaaskiisii cuntada ay cuntay. Markii uu furayba markiiba zombigi ayaa soo weeraray isaga, xaaskiisii ayaa meesha ku cuntay. Gabadhani waa ay badbaad oo ay iska difaacday. Isagu aad ayuu xaaskiisa ugu faraxsanaa. Labadoodii waxay bilaabeen inay meesha ku dilaan. Rasaastaasi dhammaan zombiyadii kale oo dhami ayaa maqlay oo dhinaca dhismahan kusoo wajahaan. Kim iyo Jun labadoodii waa isdhiibeen, iyagoo weliba go'aan ku gaaray inay halkan isku soo afjaraan. Qaylo dheer ayay bannaanka ka maqleen, waa diyaaradaha samata bixinta oo meeshan u soo dhowaaday. Rajadoodii ayaa dib u soo noqotay, iyagoo go'aan ku gaaray inay tagaan dhismaha qaybta ugu sareysa. Isagiina waxa uu bilaab inuu zombiyad iska riixo. Dhismaha ugu sareysa ayay yimaadeen oo ay albaabka iska guujiyeen, laakiinse markiiba albaabka sidii ayay kusoo jabiyeen, iyagoo khatar badan ee ku muuqato. Markiiba qolyaha gargaarka ayaa yimaaday, rasaas badan ayaa lagu furaya. Labadoodiina ugu dambeyntii sidii ayaa lagu qaaday, isla markiiba khadkii ayay heleen, iyagoo weliba asxaabtooda usoo dirayeen fariinta badbaadada. Had iyo jeer waxaa jirta rajo oo ay mar walba tahay inaadan quusan. Halkan ayuu ku dhammaaday. La socda kankiisaga Ilaah idankii. Mahadsanideen.